Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Ogaal Sheeko. Fadlan haddaadan ka mid ahayn bahaweynta Ogaal Sheeko, nagu soo biir. Haddaad ka mid tahayna, fiidiyowga like noo saar. Intaas kadib, kusoo dhowaada taxanaha buuggii la magac baxay Tab iyo Xeelad. Haddii aad u jeelan tahay inaad wax badan ka ogaato su'aalaha weydiiyaha shaqada hayaa uu warsado codsadayaasha shaqadoonka ah, idimka Ilaahay fiidiyowgan yarka ayaad wax badan ka faa'idi doontaa. Waxaa jira taba iyo xeelado lagu kala hufo oo lagu kala haadiyo dadyooga shaqadoonka ah, afka qalaadna lagu yidhaahdo interview. Waa hab iyo hanaan lagu kala warsado qofka shaqadoonka ah, iyada oo looga gol leeyahay in la ogaado awoodihiisa shaqo iyo khibradaha dheeriga ee uu leeyahay. Waxaa badanaa la hordhigaa su'aalo cilmi nafsi ah iyo kuwo sir ah oo qofka maankiisa iyo miyirkiisa lagu xado. Badanaa waxaa loo daadiyaa shaxan qofkii habkan waraysi aan wax badan ka aqoonin uu ku heermo ama uu ku halaagmo. Tabaha iyo xeeladaha qofka loo daadiyo waxaa ka mid ah sida in la weydiiyo mushaarka uu ku shaqayn doono, taas oo badanaa qofka aan tabahan ka dharagsanin uu ku daad raaco oo uu ugu jawaabo si aan munaasab ahayn. Haddaba daawade, fiidiyogan yarka idimka Ilaahay waxaad ku baran doontaa tabaha iyo xeeladaha loogu guulaysto waraysiga shaqada ee interviewga, waxaana ku arki doontaa su'aalaha ugu badan ee la isweydiiyo iyo jawaabahooda. Idimka Ilaahay, haddii aad fiidiyogan yarka aad daawato oo aad dhammaysato, kuma hari doontid waraysi shaqo oo dambe, waxaadna waraysigaaga shaqada wajihi doontaa adigoo og su'aalaha lagu weydiin doono iyo jawaabaha macquulka ah ee aad ku jawaabi doonto. Su-aasha koowaad: naftaada iiga waran. Kuma ayaa tahay ama tuma ayaa tahay? Su-aasha ugu horeysa ee qofka shaqadoonka ah la weydiiyey waa "Kuma ayaa tahay ama tuma ayaa tahay?" Waa su'aal la raba in lagu ogaado cidda aad tahay, waxaana isha lagu haynayaa inta su-aashan ka jawaabisteeda aad ku guda jirto sida naftaada aad ooga warbixinayso. Haddaba daawade, si aad su-aashan uga jawaabto, waa inaad maskaxdaada kusii diyaarisaa erayo kooban oo mug iyo miisaanba leh oo aad naftaada ku sharaxayso. Ka digtoonow inaad hadalkaaga ku margato, yacni inaad kusoo celceliso hal wax. Waa inaad xoogga saartaa kana warbixisaa shaqooyinkaagii aad soo qabatay ee la xiriira shaqada aad codsanayso. Iskana jir inaad ku hadasho dhawaaq dheer iyo mid gaaban. Waa inaad u hadashaa si dhexe oo degnaan iyo kalsooni u saaxiib ah. Ugu dambayn, waa inaad sheegtaa heerkaaga aqooneed adigoo raacinaya xirfadaha kuu gaarka ah. Su-aasha labaad: maxaad ooga tagtay shaqadaadii kuugu dambeysay? Su-aashan waa mid lagu ogaanayo dabeecadahaaga iyo shakhsiyadaada qofeed. Iska jir inaad ka hadasho dhibaato lagugu sameeyey, hana soo hadal qaadin kormeerayaashii iyo maamulayaashii shaqadii aad ka shaqayn jirtay marka aad ka waramayso. Ugu dambayn, oga waran waxaa uga soo tagtay shaqada adiga oo dhoola caddeyn u muujinaya in aad dhibaato darteed uga soo tegin ee ay tahay qadar Alle iyo xaalad iska caadi ah oo kugu timid. Mar walba oo aad si xun ooga warbixiso shaqadaadii kuugu dambeysay, waa mar walba oo aad kasii durugto shaqadaadan aad codsanayso. Hoostana waa laga xariiqayaa iyada oo la akhrinayo wejigaaga. Su-aasha saddexaad: waa maxay waayo aragnimada aad u leedahay shaqadan? Ka hadal waxyaabo gaar kuu ah ee la xiriira shaqada aad codsanayso. Haddii aadan lahayn wax waayo aragnimo ah oo shaqadan la xiriira, isku day in aad wax un sheegto, sida fahamka guud ee aad ka haysato shaqadan aad codsanayso. Iska jir inaad been sheegto, sida inaad tidhaahdo "Meel heblaayo ayaan usoo shaqeeyo" oo kale, waayo waxaa dhici karta qofkan ku wareysanaya inuu xiriir dhow la leeyahay meesha aad sheegayso.